Wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya waxa uu kasoo horjeedsaday go-aan ay maxkamadda sare ku fasaxday kuraas ka bannaan golaha shacabka. Waryahayaga Cabdirashiid Sandheere ayaa warbixintaas kasoo diray magaalada Muqdisho.
Shirkan jaraa'id oo saxaafadda u qabtay wasiir doolihii hore ee wasaaradda warfaafinta Maxamuud Cabdi Xasan Bekos ayaa waxa uu kaga soo horjeestay go'aan ee dhowaan soo saartay maxkamadda sare gobolka Banaadir, kaas oo ahaa kuraasta ka maqan baarlamaanka in lasoo buuxiyo. Wasiir doolihii hore ee wasaaradda warfaafinta ayaa maxkamadda ku eedeeyey in ay hareer martay dastuurka, wuxuuna sheegay in arrintaas ay ka dhalan karto dhibaatooyin iyo isqaqabsi. Waa kan Maxamuud Cabdi Bekos oo ka hadlaya shirka jaraa'id oo qabtay iyo arrinka ku saabsan kuraasta dib loogu noqonayo.
Shirka jaraa'id oon maanta isugu nimid halkan, anigoo ah Maxamuud Cabdi Xasan Bekos oo ka mid ahaa dadkii dacwada geystay maxkamadda sare ee dalka, dacwadaasna u geystay maxkamadda sare dalka kursi ka bannaanaaday baarlamaanka golaha shacabka, kursigaasna u bannaanaa ilaa laga soo bilaabo bishii May 3deedii ilaa yooman ahaada ee maxkamaddu xukunkan soo saartay ayaan ahay. Mar haddii guddiga doorashooyinka loo soo qoray, annaga qasab waxay nugu noqotay marka inaan guddiga doorashooyinka weydiisanno xaqa aan raadinayno, ilan guddoonka warqaddii annaga ma buuxinin sida dastuurku qabay. Dastuurkan wuxuu sheegayaa qodobkiisa 59aad faqraddiisa koowaad, labaad, saddexaad. Tan koowaad wuxuu sheegayaa sida xilka lagu weyn karo, hadday tahay dhimasho ama geeri ama istiqaalad.
Dhanka kale, wasiir doolihii hore ayaa waxa uu maxkamadda ugu baaqay inay go'aankan dib ugu laabato.
Guddiga madaxa bannaan ee qaranka, guddoomiyaha golaha shacabka ogeysiin joojin kuraasta baarlamaanka lagu tartamayo iyo ka soo jawaabid dacwada inay ka soo jawaabaan guddiga doorashooyinka qaranka oo ay diideen inay qoraal ka soo bixiyaan ayaa loo qoray. Warqada ay soo qoreen oo 4 beej ah oo ay ku sheegayaan wixii ay ayaga rabeen, laakiin bish toddobadeeda waxaa dhegaystay gariiqaanka guud ee dowladda oo ah ninka hay-adaha dowladda u dooda ee dowladda lacag ku bixiso in uu u dacwoodo ama uu difaaco hay-adaha qaranka ee dowladda ay leedahay. Gariiqaanka guud ee dowladda ayay dowladda lacag ku siisaa. Waxay qabsadeen qareenno private ah, iyadoo hay-ad dowladeeda ayay qareenno private ah qabsadeen. Waxaa la isugu yimid bishii 25keeda ayaa maxkamadda la isugu yimid. 25kii waxaa soo fadhiistay qareennadii privateka ahaa iyo annagii oo dacwoodayaal ah iyo maxkamaddii. Halkaas waxaa la yidhi nimankan qareenno private hay-ad dowladdu ay leedahay lama doodi karno annaga. Sidaa daraaddeed gariiqaanka guuda halkan keenay dacwadan waa la dhegaystay, go'aanaan rabna inaan ka gaarno. Halkaas buuqaa ka dhashay. Buuqii halkaasi ka dhashay bishii 25keeda wuxuu sababay in shirkii la joojiyo, guddoomiyihina la bedelo maxkamadda oo markaas jeergareena in la bedelo. Waxaa lagu bedelay nin yihahdo Sheekh Cumar ayaa lagu bedelay.
Guddiga doorashooyinka madax bannaan ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxay magaalada Jowhar ay ku qabteen kursi ka bannaanaa baarlamaanka, kaas oo ku tartameen taliyihii hore nabad sugidda isirdoorka qaranka iyo madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble. Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.